Caawa waxaynu doonaynaa inaynu falanqeyn aynu ku sameyno baahiyaha caafimaadka ee ka jira waddankeena, iyadoo ay jiraan khaladaad waaweyn oo ka dhaca farmasiyada, sidoo kalena ay jiraan khaladaad waaweyn oo ka dhaca qofka laftirkiisa ee bukaanka ee dawada qaadanaya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sideebaa loo yareyn karaa ama loo fudaydin karaa in qaladaadkaasi aanay noqon qaladaad sii socda amba sii jira. Intaanan barnaamijka dhammaantii aanan ka hordhicin, waxaan doonayna ku soo dhaweeyo, idinku ay la soo dhaweysaan Doctor Khaalid Maxamed, oo aynu dooneyno inuu marka hore kusoo dhawaado isagoo ka bilaabaya hayaankiisa waxbarasho iyo siduu kusoo gaadhay heerkan maanta doctornimo. Kusoo dhawo, Khaalid Maxamed, barnaamijkeena caawa.
Walaal Cabdiqani, marka hore aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley waxa ugu muhiimsan, waxaan marka hore u mahad celinayaa, marka hore Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Daaci TV iyo dhammaan howlwadeennadiisa. Kolley hayaankayga waxbarasho amba backgroundkaygii haddaan in yar ka taataabto anigoon ku dheeraanayn, waxa weeye marka hore horta waxbarashadeedii ugu horreysay waxaan ka biloobay Axmed Gurey Primary School oon ku dhammaystay. Sidoo kale waxaan secondarygii ku qaatay Quule Aadan. Ugu dambeynna waxaan jaamacaddaydii ka baxay Edna Aadan University oo sanadkii 2021 aan ka qalin jabiyey. Sidoo kale waxaan shantii sano ugu dambeeyey imika aan ka shaqaynayay isla Edna Aadan Hospital, gaar ahaan qaybta farmasiga. Markaa kolley backgroundka waxaan ku sameeyey waan soo yaro khulaaseeyey. Marka inahaasa ayaa backgroundkii waxbarasho ka mid ahaa.
Waad mahadsan tahay, Doctor Khaalid Maxamed. Barnaamijkeena ayaynu toos ugu gudagelaynaa. Kolley barnaamijka wuxuu daarayay maanta waxaa jira qaladaad badan oo dhaca oo habeeni maalin ka dhaca waddankeena. Inkastoo caafimaadka iyo xanuunku Ilaahay gacantiisa ku jiraan, laakiin haddana dawooyinka qofku qaadanayo intaan la gaadhin ka hor waxaa jira description ama habqoraal ka soo baxa dhakhaatiirta, habqoraalkaasoo soo gaadhay farmasiya. Qaladaad baa jira markaa qofka markuu dawadii qaato isagoo aan aqoon u lahayn inuu dawadii magaranaysa uu qaato ma isticmaalo, amaba waxaa dhici karta in ininka doctoorka ee farmasiga jooga uu qaladaad ka soo qeyb ka yihi. Haddaba su-aasha koowaad caawa ka hadlayna waxa weeyaan: waa maxay meelaha uu ka iman karo qaladaadka marka la joogo qeybta dawooyinka? Su-aasha aynu marka koowaad aynu diiradda saarno. Kuna soo dhawo mar labaad, doctor.
Walaal Cabdiqani, marka hore aad iyo aad ba mahadsan tahay. Khaladaadka marka laga hadlo daawooyinka ee bulshada Soomaaliyeed ka dhex dhaca, runtii aad iyo aad buu ballaaran yahay, mana kusoo koobi karayno hal mowduuc. Marka caawa waxaan doonayaa in yaro wacyigelina oo kooban inaynu bulshada Soomaaliyeed u samayno meel kastoy joogaan. Khaladaadkan wuxuu ka iman karaa dhinacyo badan. Dhinacii dhakhtarku ka iman karaa, dhinacii bukaanka laftigiisa buu ka iman karaa, qofkii farmasiga buu ka iman karaa laftigiisii, dawayaqaankii. Marka runtii marka laga hadlo dhinacee buu ka iman karaa amba meelaha ugu muhiimsan, halka ugu horeysa ee laga biloobayo marka dawo laga hadlayo waxa weeye qofkan dhakhtarka, maadaama qofkii dhakhtarka yahay aasaaskii qofka bukaanka ah dawadiisa qorayay amba halkii ugu horreysay qofka bukaanka u imanayay. Waxaan ka biloobaynaa qofka digtoorka ama qofka dhakhtarka ah. Waxa kale oo jirta meelo kale oo uu ka iman karo khaladaadka dawooyinka ee loo sameeyo iyadoo lagu sameynayo qofka bukaanka amba siyaabo khaldan loo sameyn karo. Marka meelaha kale waxaa ka mid ah qofkii nursingka ahaa ee kale dawada qofkii siinayey oo runtii isaga laftigiisu qayb ka ah. Marka mainka amba meesha ugu muhiimsan ee khaladku ka yimaadaa bulshadeena Soomaaliyeed markaan ka hadlayno waa qofka dhakhtarka ah. Sababta aan halkaa u eedaynayaana waxa weeye dhakhtarradeena imika waxay moodaa inay wax walba ay ka dhigeen ganacsi. Qofkii bukaanka ahaa uma samaynayaan, yani uma naxariisanayaan. Markaa qofkii bukaanka ahaa ee miskiinka ahaa, isagoo marka horeba laga yaabo inaanu lacag badan haysanin, waxaa muhiima in dawadii qofkii dhakhtarka ahaa uu si qurux badan ugu qoro. Markaa waxaa laga yaabaa dawadii in markuu qofkii dhakhtarka ahaa uu sidii quruxda badneed ugu qori waayo, in qofkii bukaanka ahaa uu qaato dawo qaldan. Markaa kaas waa qodob. Meelaha kale uu ka iman karana waxaa ka mid ah qofkii farmasiga laftigiisii uu ka iman karaya, maadaama qofka farmasiga laftigiisa ee dawayaqaankii uu qofkii bukaankaa uu siin karo dawo qaldan isaga laftigiisu, isagoon warqadii u fiirsan amba degdeg amba waxyaabahaas ay ku jiraan. Qofka bukaankiina uu ka iman karaayo iyadoo dawada loo sharaxay aanu si fiican ugu fiirsan tilmaamihii amba meelihii lagu yiri xilliyadii isticmaal. Qofka nursingkaana uu ka iman karaayo Iyadoo magaranaysa aanu siinin meeshii qofkaa dawada laga siinay. Tusaalahaan oo kale, irbad baa muruq laga siinaya, xidid baa uu ka siiyey. Markaa meelahaas waa meelaha ugu badan ee sababi kara qaladaadka laga galo qofka ee bukaanka amba dawada qaladaadkeeda.
Waay doctor, waad mahadsan tahay. Sharaxaad kooban baad ka bixisay meelaha iyo ilaha uu ka iman karo qaladaadka. Su-aasheena labaad qeyb ka mid ayaad ka hadasho, yaro taabatay bukaanka laftirkiisa. Sida dhacda oo badanaa la arko, dhakhaatiirta markay bulshadu u tegayaan farmasiilaha, tusaale ahaan oo kale, isagoo kiniin gaastri doonaya ayaa waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo doctoorkii farmasiga isugu dhaha, kan baa kii gastriga qaado. Sida ogsoonahay, kiniin gastrigu wuxuu leeyahay galal kala duwan, iyadoo markaa loo eegayo shirkadaha soo kala saaraya. Waxaa laga yaabaa kan bukaanka laftirkiisu inuu kiniin uu adaption la yeeshay, la qabsaday, dadna lagu yidhahdo kiniin kan baa kii gastriga qaado, maaha kan kii galka casaa ama kii galka huruudda lahaasi. Inagoo taa ku dabaqayna, su-aasha labaad, ma la odhan karaa bukaanka laftirkiisu isaga ayaa qeybta ugu badanba, haddaana number one ba ahayn, isagaaba laga yaaba inuu noqdoba qofka ugu weyne ee isqaldaya, ee dawo markaa aan jirin ama dawo aan magaceeda lahayn uu jeclaaday ama uu hal maalin uu ku caafimaaday inuu mar labaad qaato?
Runtii su-aashaas aad iyo aad muhiim u tahay. Qofka bukaanka marka laga hadlayo, isaga laftigiisu wuxuu ka mid yahay door ka mid ah doorarka ugu muhiimsan ee samayn kara qalad ku yimid dhinaca dawada. Marka tusaale ahaan oo kale, sidaad Cabdiqani sheegtay, dawooyinku way kala duwan yihiin, shirkadoodu way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa kiniin gaastri oo laga yaabo intaasoo shirkado inay soo saaraan inuu qofku hal kambani un ka jeclaado amba uu sameeyo dawadii dawo u gal inuu qaato. Markaa runtii qaladaadka dhinaca bukaanka ka iman karaa isaga laftigiisu waa qeyb aad iyo aad muhiima. Tusaale ahaan oo kale, waxaa ka mid ah qofkii bukaanka ahaa inuu qaato xaddigii lagu talagalay xaddi ka badan, amba sidoo kale marmar qaar waxaa dhacdo qofkii bukaanka ahaa inuu la tashi la sameeyo qof kale oo asxaab yihiin. Tusaale ahaan oo kale, waxaa imika ku imanaya badanaa laba qof oo asxaaba, amba laba qof oo waaweyn, amba laba qof oo yaryar. Badanaana Soomaalidana ku badanta. Marka labadii qof waa ku imanaya, qofkii waa ku dheer dawadaasaasan u qaadan jiray, qofkana waxaa laga yaabaa dawadan sidaan u qaadan jiray xad ka duwan in loogu qoro. Marka qaladaadka ugu badan wuu ka iman karaa isaga laftigiisa. Taasna waxaan u aanaynaa dhinaca qaadashada iyo sidoo kale bulshada laftigeedu oo saameyn kusoo yeelan karta, amba asxaab ha noqoto, amba family ha noqoto, amba qof kale oo dhakhtar kale ah inuu sii maro ama farmasi kale oo uu ka qaato oona u sheegin tan hore soo qaato. Marka qaladaad isaga laftigiisa qofka bukaanka uu ka iman karaa aad iyo aad.
Doctor Khaalid, waxaa jirta su-aal kaloo iyada taasun ee la xidhiidha. Mar haddii aynu isla ogaanay bulshada laftirkeedu inay qaladaadka dawada ka qayb qaataan, doctoorka dawada bixinaya laftirkiisa ma la odhan karaa isagu qudhiisa inuu ku leeyahay in dawo qaldan ama dawo qofkii bukaanka ha u qalmayna inuu siiyey, inay ahayd inuu siiyo inaanu siinin? Taas markaa ay ka iman karto laba qodob baan filayaa: dhinaca qoraalka warqadda uu qofku sito ama uu doctoorka soo qoro. Badanaa waxaa dhacdaa dhakhaatiirteeda fartooda lama fahmo. Doctoorku farmasiga jooga isagoo aan fahmin fartii ama dawadii magac dawo u eeg uu arkay uu qofka siiyey, ma la odhan karaa doctoorka farmasiilaha ahi isna qudhiisa qeyb uu ka yahay inuu dawada qaldan uu bixiyo? Kusoo dhow marka.
Runtii su-aashaasina waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Markaan ka hadlayno dhinaca qofka farmasiistka amba dawayaqaanka ah, qofkii bukaankaa markuu siinayo dawada, mar walba waxaa muhiima inuu eego dawada uu siinayo noocay tahay iyo xilliguu qaadanayo iyo waxa loo siinayo. Badanaa waxa dhacda marka laga hadlayo meelaheena shaqooyinka amba farmasiyada, dadku badanaa waxa dhacda hal qof in lagu soo daayo, shift keliya la siiyo. Waxaana laga yaaba intaasoo qof inay mar wada taagan yihiin. Marka qofkii waxa dhacaysa inaanu qofkii waqtiba u helinba. Tusaale ahaan oo kale, qof baa dawo loo soo qoray, antibiotic kalaaba loo soo qoray maanta. Qofkii waxaa loo sharaxayaa waxyaabaha uu ka ilaalinayo amba xilliyadu qaadanayo. Marka qofkii waxaa dhacaysa in qofkii shiftiga lahaa ee farmasiiska amba dawayaqaanka ah uu dad kale uu shaqaynaya, qofkiina uu soo istaagay. Qofkana waxaa la doonaya in 7 days oo kale, 7 cisho lagu dhameeyo. Marka waxaa laga yaabaa 7dii cisho isagoon si fiican qalinkii u marin, amba laga yaabo inaanu si fiican ugu calaamadin, amba aan ugu sharxin qofkii, in qofkii uu iska tagaba. Marka qofkii miskiinka ahaa ama qofkii bukaanka ahaa waxaa ku dhacaya in halkaas qalad kaga yimaado. Marka qofka farmasiiska amba dawayaqaanka mar walba waxaa muhiima inuu qofkan bukaanka ee u yimi uu tixgelin dheeraad siiyo, mar walbana uu ku xisaabtamo siduu qofkan ugu sharaxi lahaa.
Uu welibana isagoo ku qancay hadalladiisa uu uga tegi lahaa. Keliya maaha inuu ku yiraahdo qofka saa saa u qaado, laakiin wax walba waxa ka muhiimsan talada uu siinayo.
Doctor Khaalid, waad ku mahadsan tahay warbixinta aad siisay. Isla intaynaan ka bixin farmasiga, waxa badanaa dhacdaa dadkeena Soomaalida ah waxay iska leeyihiin xanuuno chronic ah, qaarkood waxay iska leeyihiin xanuuno xasaasiyada, qaarkood waxay leeyihiin xanuuno la halmaala. Qofka waxaa dhacdaa marmarka qaarkood in marka shaybaadh la saaro oy dawooyin ku soo baxaan oo la dawo hebel ba qaadanaysaa, laga yaaba dawada la soo qoray inay tahayba dawo irbada. Ninkan doctoorka ee farmasiga haysta su-aal ma weydiin karaa qofka bukaanka? Ma odhan karaa, ma wareysan karaa, ma odhan karaa xanuun noocee leedahay, macaan ma leedahay, gastri ma leedahay, ma leedahay xasaasiyad? Waxaa laga yaabaa irbadahan qaarkood ee injectionka loo yaqaano qofka lagu durayo ama lagu mudayo, markaa lagu mudayo qaarkood xasaasiyad keenaan. Marka intaana kaa hor dhicin, bal iyada laftirkeeda dhakhaatiirta jooga farmasiyadu taa ma ku baraarugsan yihiinoo dadkii ma ku mudaan oo si xeel dheer ma isticmaalaya, mise way iga geeyo, way waqti isku dhaafiyaan?
Cabdiqani walaal, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Marka laga hadlayo dhinaca dawasiinta, mar walba waxaa muhiim ah qofka dawada la siinayo ama qofka bukaanka ee dawada la siinayo in la ogaado xaaladda ama marxaladda uu ku jiro. Tusaale ahaan oo kale, qofkii iminka maanta waxaa laga yaabaa in dawo antibiotic ama dawo loogu talagalay bacteriyada iyo waxyaabaha microorganismska in lagu dilo in qofkii maanta loo soo qoray. Dawadii loo soo qoray maanta waxaa laga yaabaa in marka hore uu qofkan hore ugu soo xanuunsaday. Marka su-aasha koowaad uu qofku weydiinaysa waxa weeye inaad bal horta wax dawooyin hore ah amba waxyaabo dawooyin hore ah inuu hore usoo qaatay. Marka koowaad waxa muhiima in qofku sidan uu dawooyinka ugu qorayin maaha inuu foomkii raacee, inuu qofka bukaanka isaga laftigiisu ay iswareystaan baa muhiima. Marka sida dhakhtarka inaad ku halaysa maaha mar walba, laakiin waxa qofka farmasiiska ama dawayaqaanka u muhiima inuu isagu qofkii si wanaagsan u wareysto bukaankaa, isla markaana uu qancin karayo, oo markaa uu wareysan karayo, uu weydiin karayo dawooyin hore inuu soo qaatay, uu eegi karayo waraaqiisa hore. Waayo qofka dhakhtarkii isagu mar walba wuxuu ku xisaabtamayaa history taking, waxa weeye in qofkii uu wareysto, uu ka qaado shaybaadh, uu dawo u qoro. Laakiin qofka farmasiiska maxaa la gudboon ama dawayaqaanka? Inuu markasta isagu ogaado qofkan bukaankii dawooyinka hore usoo qaadan jiray. Laakiin dadkeena waxaad moodaa xaggeena bulshada Soomaaliyeed marka laga hadlayo inaanay arrinka aad iyo aad ugu fiirsanin. Qofka waxaa laga yaabaa inay mar walba iyo ku xisaabtamayaan sidee baa qofkan dawadan loo siin karayaa, shirkadee laga iibin karayaa. Yacni waxaad moodaa in waxaynu noqday xagga ganacsiga un loo eegay, laakiin mar walba lama tixgelinayo qofkan bukaanka oo lama odhanayo war qofkan bukaankii muxuu u baahan yahay, maxaynu weydiin karnaa, inteebaan waqti siin karnaa qofkii. Waxaa mar walba laysku taxaluujinaya sidii arrinkaa dawadaa looga iibin lahaa.
Waa hagaag, doctor, waad ku mahadsan tahay jawaabta fiican siisay. Waxaan kaloo rajeynayaa dadkeena baahiyaha gaarkaa qaba, tusaale ahaan oo kale dadka xanuunsanaya, xanuunada ay la nool yihiin, macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale, in iyaguna ay la socon doonaan barnaamijyada soo socda oo qaarkood ay ka dhigi doonaan qaar taxano ah. Waayahay, waxaynu gudageli doonaa imika, Doctor Khaalid, isla barnaamijka kelmadda aynu ku jirno, dawooyinka waddanka la soo geliyo. Sidaynu ogsoonahay, sida saxda ay tahayna, waxaa jira dawooyin unquality, waxaa jira dawooyin quality ay aada u hooseeyaan, dawooyinkaasoo ay qaarkood keenaan ganacsatada waddanku. Dowladdu kolley inkastoo barnaamijku de barnaamij ballaaran noqon doono, mees leedahay dowladdu laftarkeedu ma laha ama way leedahay quality control dawooyinka saxdaa inoo hubisa, si qofkii bukaanka markuu dawo qaadanayo uu noqdo markaa dawada saxda uu helo iyo doctoorka saxda ah? Kusoo dhowo barnaamijka.
Walaa Cabdiqani, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Mar walba waxaa muhiima marka waddanka dawo la keenayo, sida adduunku u shaqeeyo ama wadamada kale in jaarka nahay, in dawadii la mariyo quality control oo dawadii la eego datekeedii, waxyaabaha u baahan tahay dawadan, in la ogaado waxyaabaha ka kooban tahay. Laakiin waddankeena markaad eegto, runtii arrinka quality controlka u shaqeeya, quality control weyn leenahay, laakiin qaabka u shaqeynaya qaab effective maaha oo si fiican 100% u shaqeynaysa. Marka wixii weyn leenahay, magacii weyn sheeganaa, wixii mashaariic baa laga yaabaa in lagu qaato, laakiin qaabka uu u shaqeynayo wixii iyo qaabka wax loo soo saarayo ee dawooyinka loo eegayo Ma aha qaab lagu qanci karo oo la odhan karo waa 100% waa sax, sababtoo ah iminka waxaad arkaysaa dawooyinka waddanka yaalla runtii tayadoodu aad iyo aad bay u liidataa marka la eego oo wadamo badan oo jaarkeena marka loo barbardhigo. Iminka qofka waxa laga yaabaa inuu tago Etoobiya uu dawo ka soo qaato, dawada uu ka soo qaatay in dalkaba ka waayo baa suuragal. Qofka dawa u socotay muddo loo qoray, dawadaa marka inuu dalkaba ka waayo suuragal. Markaa taas waxay keenaysaa amba ay muujinaysaa in waddankeenu aanu lahayn quality control sax oo la mariyo dawada si loo ogaado dawada waxyaaba ay ka kooban tahay, waxyaaba ay qabanayso, inteebay dawo tahay. Waa in la xaqiijiyo dawadii waxay waddanka usoo kordhinaysa qofkii bukaanka, ma aha in sida raashinka loogu iibiyo baasha. Markaa runtii halka quality control way jirtaa, way shaqaysaa, laakiin qaabka u shaqaysaa
sida saxda ma shaqeynayso. Waa mahadsantahay, doctor. Waxaa kaloo jira, intaynaan ka bixin dawooyinka, farmasiyadena dee waktigii hore waxaa jiri jiray waxay isaga badnaan jirin jiingado. Dawooyinka la isticmaalayaana qaarkood loogama maarmayo in la geliyo meel qaboojiya, iyadoo leega markaa temperature levelkooga. Waxaa kaloo jira dawooyin dadka qaar la isticmaalo oo doctor wuxuu soo raacaya, wuxuu yidhaha dawooyinka waa in say tahay loo isticmaalaa. Shirkadda soo saartay waxay ku odhanaysaa dawada waa in lagu kaydiyaa meel temperaturekeedu ama xaaladeeda qaboojiyeed ay intaa intaa marayso. Farmasiyadana qaarkood waxaa laga yaabaa aan saan arkay ay jirto, waxaa jira farmasiyo aan lahayn qaboojiyaal, iyadoo markaa loo baahan yahay dawooyinka qaarkood in lagu kaydiyo. Marka ma la odhan karaa weli qaladaadka still farmasiya ayaa kusii dhiganayo dawooyinkii saxda ahaa, xitaa hadday hayaan in dawo tayala ay meesha keenaanoo ay dadka ka iibiyaan?
Walaa Cabdiqani, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kolley way jirtaa iyo farmasiyadu berigii hore waxay iskaga badnaan jireen jiingado iyo magaranaysaa meeshu inay dawadii ku noqoto ku kululaato oo heerkii loogu talagalay heer ka sarreeya ay isku noqoto oo temperaturekeedu gaadho. Marka room temperature waxaa laga yaaba dawada lagu talagalay 24 degree Celsius inay ka badataa suuragala. Marka waqtiyadii hore way jiri jirtay. Iminka waxaad moodaa in meelaha qaar ay dhismayaashii ay soo badanayaan oo meelihii ay daar u badanayaan. Iyadoo taas jirto, haddana waxaan meesha ka maqnayn mar walba in dhinacii talaagadii haddana la eego. Waxaa laga yaabaa dawadii room temperatureka lagu talagalay markii hore inay ka badnaanayso. Room temperaturekuna waa 24 Celsius meelahaas lagu cabiraa. Marka waxaa laga yaabaa in dawadii imika talaagada u baahnayd in haddana xaggii talaagada aan ka liidano. Tusaale ahaan oo kale, imika dawooyin waxaa jira mar walba talaagada lagu ilaaliyo, oo waxaa ka mid tusaale ahaan dawooyinkan talaalka loo isticmaalo, Jones cadka oo kale. Markaa markay soo degayso ilaa marka qofka bukaankaa la siinayo, intaasoo dhan waxa loogu talagalay dawooyinka talaalka in la ilaaliyo. Marka tallaaladaasoo kale waxay muhiim u yihiin in lagu ilaaliyo talaagada, laakiin waxaad moodaa inaynu xaggaa ka liidano. Qofkii waxaa laga yaabaa in dekadii Berbere kala soo dego oo temperaturekeediina sarreeyo, isla markaana waxaa laga yaabaa in container haddana lagu sii rido. Marka xaggaa runtii wayn ka liidanaa. Haddana farmasigeena la keenayay waxaa laga yaabaa inuu leyrku ka tegtegayaba. Marka taa laftigeedu waxa weeye qeybta ugu muhiimsan ee ilaalinta dawada, iyadoo la eegayo temperatureka lagu ilaalin karo amba heerkulka lagu ilaalin karo, iyadoo meelaha qaar ay fiican yihiin oo ay ku ilaaliyaan temperature fiican. Tusaale ahaan oo kale, imika xaggeena aadna marka la keenayo dawada waxaan ugu ilaalinaa sida talaagada lagu ilaaliyo sida ugu muhiimsan. Tusaale ahaan oo kale, dawooyinka oo kale markaan soo dejinayno, aan diyaaradda soo saarno, diyaaradda laftigeeda talaagad baan kusoo dhex ilaalinaa ilaa aakhirka uu qofka uu qaadanayo, qofka talaalka doonaya, markaa Jones cadka oo kale tusaale ahaan oo kale.
Waad mahadsantahay, doctore. Bal waxaynu eeganaa imika halkaa waxaynu ku soo beernaa guud ahaan dawooyinka iyo qaladaadka ka iman kara. Aynu dib ugu noqono mar labaad qaladaadka u dhexeeya doctoorka iyo dawoqoraha. Sida caadiga ah ee waddankeena ka jirta, anigu weli ma arag farmasi isticmaalaya by electronic, soo qoraya dawadii qofku isticmaalayay, xanuunka laga helayay, waxaa symptomskii, calaamadihiisii, wixii keenay, iyadoo nuxurka ay ka hadlayaan doctoorku waxa soo qoray, iyadoo by computerized ah. Weli ma arag. Haddii jirtana way yartahay. Sida badanaa loo isticmaalana waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa si traditional oo doctoorki wuxuu qorayaa dawooyinkii isagoo isticmaalaya qalin iyo waraaq. Waxaa dhici karta oo badanana dhacda doctoorku inuu soo qoro dawo, isagoo markaa doonaya bukaankaa dawada isticmaalaya in aysan dawadaasi farmasigiisa dhaafin. Ayaa waxaa jirta markaa Siyaasada isticmaalaan farmasiilaha iyo doctoorka. Fartii uu isticmaalayay ninkan doctoorka ahi ayaa waxaa la fahmayaa ninkii farmasiga haystay. Badanaana waxaa dhacdaa farmasiga iyo doctoorku inay yaro kala madax banaanaadaan oo ay markaa shaqada dawada isugu yimaadaan. Isku wadagee waxaa dhacda khaladaadka ka yimaada goobta caafimaadka. Anu waxaan qabaa haddii aan laga bedelin habkan casriga ah ee caalamku isticmaasho, aan la isticmaalin oo qofkii bukaanka ah aan la tusin dawadiisa mooyaane wax waraaqa aan la tusin, way yaraan lahayd khaladaadku. Marka waxay kusoo dhawaataa noo iftiimisaa khaladaadka ka dhexeeya doctoorka iyo farmasiiluhu qeyb ma ka qaadan karaan, isagoo farmasiiluhu, ninka farmasiga fahmi waayo wuxuu soo qoray doctoorku, inuu dawo qaldan bixiyo?
Cabdiqani walaal, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Cafwan. Marka waxaa jirta badanaa qofku marka uu dalka joogo, imika dalkeena marka laga hadlayo, qofka farmasiiska iyo qofka doctoorka waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Xidhiidhkaas waxa weeye in qofkii labadii qof ay dawadii patientkii ama qofkii bukaankaa inay isku soo xidhaan dawadii. Marka qofkii doctoorka ama qofkii dhakhtarka dawadii uu soo qorayaa, waxaa warqadda qaaday qofkii bukaanka, waxaa la geenaya qofkii farmasiiska ahaa ama qofkii dawayaqaanka. Marka iminka waxaad moodaa habkaynu u shaqeynaa weli inuu traditional yahay, ma aha computerized. Mar walbana waxaa muhiima marka dawo la qorayo, adduunka iminka Etoobiya ugu dhow computerized baa isticmaala. Meelo badan oo Etoobiya ka mid way jirtaa sideenan, laakiin qaabka loo qorayo dawada laftigeedu waa muhiim. Waa in far qurux badan uu ku qoro qofkii dhakhtarkaa oon u eegin waxa farmasigiisa ma laga iibsanayaa, terminology waxyaabaha aanu isticmaalin, oo mar walba u tixgeliyo qofkan bukaanka. Waa qeybta ugu muhiimsan. Dhakhtarka laftigiisuna aan wixii ganacsi ka dhigin. Waxa mar walba loo turaya waxa weeye qofkan bukaanka ah, oo qofku inuu ugu shaqeeyo qofkii dhakhtarkaa si daacada, isagoo Ilaahay ka baqay oon bulshada ka baqanayn. Waxa laga yaabaa inuu isagu mar walba eega ganacsiga maxaa kaa soo gelaya, dhakhtarka maxaa faa'iido ugu jirta. Sidoo kale wuxuu samayn karaa inuu far qurux badan ugu qoro isagoon computerized ba isticmaalay. Laakiin mar walba waxaan anu aad iyo aad u tixgelin lahaa in wadanka laga dhigo far computerized oo wixii computer la isku gudbiyo, iyadoo sistemo kala duwan la isticmaali karo. Tusaale ahaan oo kale, imika anagu waxaan samaynay group WhatsApp ah, way ku jiraan ilaa 700 oo qof oon admin ka ahay. Markaa inoo badan igala qayb qaateen. Marka waxaan samaynaa in ku dadaalnaa bal inaanu isu keenno dadkan farmasiistayaasha ama dawayaqaanka Somaliland oo dhan ama Soomaalida dhul ay degtaba, si aanu ula soconno bal meelaha khaladaadku kaga iman karo dawada, annagoo eegayna mararka qaar meelaha qaar in dawada qaabka loo qoray aragna. Marka imika dhakhtaro badan oo dalka ka mid ah ayaan ognahay qaabka u qoraan inay qaab qaldan tahay, laakiin taa laftigeeda wax ribooda kamaanaan gudbin, inkastoon u farno badanaa qolada qofka farmasiiska jooga, farmasiga u jooga dhakhtarkaa inuu bal nagala qayb qaato hawsha sidii uu dhakhtarkaasi fartaa u wanaajinaa. Laakiin group saasaan imika leenahay. Groupkaasi markaa wuxuu naga caawinayaa in wixii wadanka dawo ka go-an aan la soconno, khaladaadka ama dawooyinka qaabka qaladaadka ay u qoraan dhakhtaraduna aanu halkaa kala soconno si loo saxo. Qofkii kale imika tusaale ahaan oo kale qof u imanaya, qof bukaan, dawaa loo soo qorayaa, dawadiisa aanu qof kale ugu qaldoomin si groupka soo dhigo. Saasaan markaa groupka laftiisa ku tala jirnaa, insha Allah.
Doctoorku wuu mahadsan yahay. Groupka aad samayseen kolley waa ku dayasho. Waxaan odhan lahaa qoladan mihnadayaasha caafimaadka, wasaaradoo kale, in barnaamijka aada wadaan idinku gacan siiso oo ilaa heer gobol la gaadhsiiyo. Waxaynu ku guda jirnaa gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan iminkana kusoo dhaweynaya doctoorka inuu ka jawaabo, inoo iftiimiyo qaladaadka dhaca caalamka. Qaladaadka ka dhacaan waxaa jira, waxaa la sameeyaa noted baa la sameeyaa, yani waa la diiwaangeliya si qaladkan dhacay beri ka maalin aanu soo noqonin. Waayo hadduu soo noqdo waxaa laga yaabaa qalad yaroo dhacay oo dawo ka dhacay amaba si kale u dhacay inuu qof dhan noloshiisa galaafto. Markaa ma kula tahay farmasiyada waddankeena ku yaala amaba ku yaala gobollada dalka inay u diyaarsan yihiin haddii qalad dhaco inay diiwaan geliyaan si ay uga hortagaan qalad labaad kale inuu dhaco?
Walaa Cabdiqani, waa si wanaagsan. Horta waddankeena waxaad moodaa qaladaadka badanaa way arkaan, laakiin qaabka aad sheegtay amba foomka aad sheegtay ee ah in qaladkii la qorto ama qaladkii la ogaado, badanaa kuma talayaan. Waayo badanaa qofka waxaa laga yaabaa isagoo maanta qalad galay, beri ka maalin inuu qalad kala galo. Tusaale ahaan oo kale, iminka waxaa jirta marmarka qaar adduunyadoo kale In qofku markuu hawl sameeyo amba uu dawo ku qaldamo amba ay farta wax ka fahmi waayo, hab ama system uu raacaa jira oo lagu ogaan karo qofka qaladkaa u galay si hadhow loo sixi karo. Laakiin ka dal ahaan marka laga hadlayo bulshada Soomaaliyeed ama dalkeena Somaliland, waxaad moodaa runtii halkaa inaynu aad iyo aad uga liidano. Qof wax laga yaabo maanta irbad amba xididka laga siinayay amba injectiona inuu qofkii mid magac waagu ku qaldaa laga yaaba, beri ka maalin inuu note garaysto. Way jirtaa inuu qofkii qaladkiisii uu ogaanayaa, laakiin in note garaysto, la socdo oo uu magaranaysaa dee ogaado inta jeer waxaan soo noqon karto. Halkaa iyadaa qaladaadkaa badanaa ma saxno, waanay aad iyo aad baana inugu badan tahay. Waxaana muhiima inaynu qaladkeenna ogaano halkuu ka iman karo iyo siduu iman karaba.
Wuu mahadsan yahay Doctor Khaalid. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Su-aasha ugu dambeysa aan doctorka weydiinaya waxa weeyaan, maalmo dhaweyto oo bilo ka soo wareegeen waxaa dhacday in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku iclaamisay kiis dhacay oo sababay dil. Kiiskaasoo ahaa qof macaan qabay oo la siiyey markaa dawo markaa ka badan xadka lagu talagalay. Iyadoo wasaaraddu kaaga ay ka duuleyso ayaa waxaa la sameeyey in dhammaan cid kasta oo mihnad caafimaad leh lagu wargeliyey ee la timaado markaa ruqsaddii caafimaadka. Maxaad kala socotaa barnaamijka noocaasa? Sidoo kalena haddii la hirgelin lahaa dowladdu, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadku, haddii la hirgelin lahaa barnaamij olole caafimaad ah oo lagu ogaanayo inta qof ee sidata ruqsad, shahaado, liisan oo caafimaadka khuseeya, balkaas kusoo dhowow.
Walaa Cabdiqanow, waa su-aal aad iyo aad muhiima. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhacday kiis qof geystay farmasi haystay magaalada Hargeysana ka dhacday, taasoo ahayd in qof macaan qabay ama diabetic ahaa uu siiyey qofkani dawadii insulin tahay, isagoo qofka uu macaankiisii marka horeba u dhacsanaa. Marka runtii taas waxay ka dhigan tahay heerka aqoonta amba halkaynu ka taaganahay caafimaadka inuu aad iyo aad u liito runtii. Welibana inagoo arkayna in meelaha farmasiyada qaar in loo dhiibanayo qofkii lagu dhiibanayo ehelnimo ama qoys ahaan ama qabiil ahaan, laakiin aan la eegeyn bulshadan wax ka iibsanaysa ama bulshadan u imanaysa bukaanadaas siduu la dhaqmi karaya si saxda. Markaa runtii halkaa dowladda laftigeeda halkaa waxay ahayd inay laftigeeda ay aad cadaadis uga saarto, welibana liisanadoo kale. Imika halka liisanadoo kale maalmo dhood way jirtay in dardar la yarageliyey, laakiin waxaad moodaa weli xagga liisanka qofka inaa weli saas ahmiyad saasa loo siin. Laakiin waxaa muhiim ahaan lahayd oon usoo jeedin lahaa dowladda ama qaybta wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, inay halkaa dardar ka geliso oo runtii halkaa ay dib u eegto, welibana gaar ahaan liisanada qofka farmasiiga jooga. Markaa runtii aad iyo aad bay arrinkaasi muhiim ahaan lahayd, laakiin waxaad moodaa halkaa inuu dib u dhac fara badan inaga yara yaallo halkaa.
Waa mahadsan yahay Doctor Khaalid Maxmed. Runtii halkaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena soo bilownay, kaasoo aynu kaga hadlayno barnaamijka caafimaadka iyo khaladaadka doctoorka.